Maqna, ceello uma qodna. Waxaa la rabaa arrinkaas, jaaniskeedii baa taagan. Dowladda federaalka ah warqad bay soo saartay bisha soo socota 10-keeda in shirkaasi ka furmaayo magaalada la yidhaahdo Laascaanood, bisha 1-da maanta ah 10-keeda. Waxaa la rabaa in si mugle lagu tago, waxaa la rabaa in si miisaanle lagu tago, waxaa la rabaa in dadkaa wax lala qaybsado, waxaa la rabaa inaan berri laysku canaanan, inaan berri laysku canaanan. Fursadaha ku jira waxaa la odhan karaa reer Laascaanood innagaa uga fursado badan, waayo bad baynu haysanaa. Red Sea-gu waa biyaha maanta dahabkaa ee adduunka laysku hayo. Waxaa qalbigiina ku jira ee ah inaad mar uun heshaan gooni isutaagga ka aad mar uun ka xorowdaan labada maamul ee ina sheeganaya hareeraha aynu ka xigno, inaan mar uun ka xorowno arrinkaa. Ka run sheega maanta warkaa. Maanta waxaa nin raga ah ninka bareere leh ee warkiisa kor u sheegi kara. Ninka aan bareerin bay Soomaalidu tidhaahdaa, nin bareeray baa wixiisa qaata. Ninka aan bareerin ee warkiisa caddayn, nin bareeray baa wixiisa qaata bay Soomaalidu tidhahdaa. Dhowr iyo 70 habeen muddo ah waxaan jiray gobolka Sool. Waxaan ahaa raggii markii Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, uu yimi gobolka Sool u tegey. Waxaanu meeshaa u tagnay danta iyo maslaxadda ina ka dhaxaysa oo gobollada ka dhaxaysa iyo duruufta aynu wada saarannahay. 30 sannadood baa waxaa la rabay in Soomaaliya la kala jaro oo loola taagnaa Soomaaliya ha la kala qaybiyo. Maantana waa maalintii xornimada oo xuskeeda leh. Ilaahigay jalla wacalaa jacaylu ina jecel yahay darteed dowladda federaalka ahi waxay go'aan qaadatay, baahiyaha jira markay aragtay, in ay gobollada Sool iyo Sanaag state u aqoonsato si aanay u dhicin in la kala jaro Soomaaliya. Statekaas baynu ka mid nahay. Dowladda federaalka baa arrinkaa garwadeen ka ah. In la mala xumeeyo iyo in si xun wax looga sheegaana waa qalad. Ummadda masiirkeeda Soomaaliya dowlad baa u dhaaratay, federaal baa la yidhaahdaa, iyadaa googoysa Soomaaliya oo khadadka iyo xuduudaha maamul goboleedada iyadaa samaysa. Nina ma yidhaahdo halkaan rabo baan maraya iyo anaa meel ku tashanaya. Sidaa la ajigeed dowladdaasi waxay ku dartay gobolka Sanaag la yidhaahdo iyo gobolka Sool la yidhaahdo, waa isku dartay state magaciisu jidka ku soo jiro. Statekaasi state reer SSC ay maamulayaan ma aha, state ay awood reer Sanaag tan ay leeyihiin mid ka badan ku leeyihiin ma aha. Miis cad, xaashi cad baa la isugu imanayaa, wax lagu wada qaybsanayaa, wax lagu wada lahaanayaa, wax lagu wada dhisanaya. Dhulka dispute laysku haysto oo lagu muransan yahay waa wax aada looga wiswiso. Gumannimo haddii ay jirtana halkaas weeyi. Sidaa la-ajigeed, nimanyow, khayr Allaha idin siiyo, aqoon-yahankii iyo odayadii iyo maanta cuqaashii, isimadii, cidi uma maqna, ceello uma qodna. Waxaa la rabaa arrinkaas, jaaniskeedii baa taagan. Dowladda federaalka ah warqad bay soo saartay bisha soo socota 10-keeda in shirkaasi ka furmaayo magaalada la yidhaahdo Laascaanood, bisha 1-da maanta ah 10-keeda. Waxaa la rabaa in si mugle lagu tago, waxaa la rabaa in si miisaanle lagu tago, waxaa la rabaa in dadkaa wax lala qaybsado, waxaa la rabaa inaan berri laysku canaanan, inaan berri laysku canaanan. Fursadaha ku jira waxaa la odhan karaa reer Laascaanood innagaa uga fursado badan, waayo bad baynu haysanaa. Red Sea-gu waa biyaha maanta dahabkaa ee adduunka laysku hayo. Waxaa qalbigiina ku jira ee ah inaad mar uun heshaan gooni isutaagga ka aad mar uun ka xorowdaan labada maamul ee ina sheeganaya hareeraha aynu ka xigno, inaan mar uun ka xorowno arrinkaa. Ka run sheega maanta warkaa. Maanta waxaa nin raga ah ninka bareere leh ee warkiisa kor u sheegi kara. Ninka aan bareerin bay Soomaalidu tidhaahdaa, nin bareeray baa wixiisa qaata. Ninka aan bareerin ee warkiisa caddayn, nin bareeray baa wixiisa qaata bay Soomaalidu tidhahdaa.